إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. أحبتي في الإيمان، اليوم نأخذ مقتطفات وفوائد من خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu wax ka taataabanno, aynu ka qaadanno khudbad Nebi calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey maalintii Xajatulwadaac. Fawaa'id markaa khudbaddaa ka mid ah ayaynu ka soo dhimbiil qaadan doonaa. Waqad atama Allah tabaaraka wa tacaala, قد أكمل الله جل وعلا لعباده الدين وأتم عليهم النعمة، وأنزل على نبيه صلى الله عليه وآله وسلم في يوم عرفة: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إن إلهي سبحانه وتعالى addoommadiisan waxa uu u soo kamilay diintoodii, nicmadana wuu ku taam yeelay. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladaystay nasri iyo cisi iyo futuuxaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey oo dhan, diin iyo adduunyaba waa u taam yeelay nicmadii. Waxaanuu soo dejiyey, iyadoo Rabbi arrintaa tilmaamayo, maalintaa Carafa aayaddan ka mid ah, aayadda saddexaad Suurat Lmaa'ida: alyowm akmaltu, waa yowmu Carafa maalinku. Alyowm waa maalintuu Rasuulku Carafa joogay. Alyowm akmaltu lakum diinakum, maantaan idiin kamilay buu Ilaahay yidhi diintiinna. Diinta innaga ayaa iska leh. Diinakum waxaa naylagu markaasi xasaas geliyey oo naylagu markaa xas iyo boorin iyo dhiirin geliyey diintan inaynu xifdino oynu ilaalino, aynu ku dhegaano, aanu tamasugno. Leanna Rabbi wuxuu leeyahay diinakum, diintiinni, wa atama calaykum nicmatii, wa utima calaykum nicmatii, nicmadaydana waan idin taam yeelaya. Alyawma akmaltu diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idin siiyey, waanaan idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diina. Ma jirto wax kaloo Ilahay raalli naga noqday, laa dimuqraadiya walaa shuyuuciya walaa ra'samaaliya walaa calmaaniya walaa liberaaliya walaa hayr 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 hayr. Wax kaloo Ilahay raalli nooga noqonaya ma jiro oo aynu ku nabadgelaynaa. Waxaa Ilaahay markaa ina leeyahay: waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimaan diin idinka raalli noqday. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diin saxiixoo Ilaahay aqbalayaana ma jiro agtiisa saxiix ka ah oo Ilaahay addoommada ku abaalmarinaya maanta oo aan ahayn shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiya. Waarasuulu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qad ballaqa alrisaala albalaaqa almubiin waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa algumma wajaahada fi llahi xaqa jihaadi xataa ataahu lyaqiin. Nebi Maxamedna markii loo tamimay diinta Ilaahay subxaana wa tacala addoommada ugu dhiibay, waa uu saro kacay balaaq mubiin uu risaaladii gutay oo uu gudbiyey si cad oo mubiin uu Rasuulku inoo soo gaarsiiyey. Ammaanadiina waa gutay, ummaddiina waa u khayr miiray, qabashkii iyo qummadii iyo mugdigiina waa ka qaaday. Waana arrintaa uu kor yeelay oo uu u jihaaday oo uu u dadaalay xataa ay u timi yaqiintiiyo geeridii. Wa qaala fii khudbati alwadaac: alaa hal ballaqtu? Faqaaluu nacam. Qaala: allahuma ashhad. Maalinta ay 120,000 wax u dhigmaa oo bini aadana oo muslimiina oo muuminiina ayaa Rasuulka isa soo hortaagay, waanu u khudbadeeyey dhexdooda isagoo jooga.
Waxaanuu ku yidhi: "Ile waa laykiin weydiinayaa maalin qiyaama inaan ammaanadii gutaye, war ma idin soo gaadhsiiyey? Maxay idin markhaati furaysaan?" Faqaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, waadna soo gaadhsiisay oo waanu ku markhaati kacaynaa inaad gaadhsiin cadna soo gaadhsiisay, ammaanadiina aad iska soo wareejisay oo aad noo naseexayso, aad noo khayr miirto diinta Ilaahay. Markaa adigoo dhidibada u taagay aad ka tagto dhammaystiran, waanu kuu markhaati nahay. Qaala allahuma ashhad, Ilaahay ow markhaati ka ahow addoommadii siday ii qireen inaan gaadhsiin. Kor buu farta u taagaya, hoosta ugu soo fororinaya. Alaa falyuballiqu shaahidu alghaa'ib faruba muballiqin awcaa min saamic. Khudbadiisa maalintaa waxaa ka mid ahayd nebiga calayh salaatu wasalaam: warka xaadirka ila jooga iminka waa inuu gaadhsiiyo ka iga maqan ee iman doona, buuhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Ka xaadirkee maanta taagani ee imaqlaya ka maqan ha gaadhsiiyo. Maxaa yeelay waxaa badan, buu yihi rasuulku, mid oo isaga waxyiga diintii rasuulka la soo gaadhsiiyey oo uga weelaynaya xifdi badan kii saamicee ka soo dhegaystay. Waayo waxay soo gaadhsiiyeen saxaabadii xadiiska rasuulka maqlayay kuwa fiqiga iyo fahamka kitaabka iyo sunnada uga sii badsaday ayay soo gaadhsiiyeen, siduu rasuulkuba ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Walam yatruk dariiqan yuusil ila aljanna wayubaacidu min annaar ilaa bayanahu liummatih kama habata fi saxiix Muslim. Nebi Maxamed ummadda muu dhaafin hadduu jiro dariiq jannada lagu gaadho iyo hadduu jiro mid lagaga fogaado naarta, ummaddiisa wuu caddeeyey wax kastoo shar iyo khayra waa caddeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax ka maqani maanta ma jiro, diintana wax ka dhimani ma jirto. Ilaahayna waa ka milay, rasuulkuna waa soo gaadhsiiyey. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayh an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalam, Cabdillahi bni Camr uu ka warinayo, nebiba ma jiro ambiyada ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo ummad u soo saaray ilaa hadduu jiro nebigaasi muxuu sameeyey? Nebigaasi waxaa xaq waajiba ku noqday ummaddiisa inuu u caddeeyo oo uu tuso wixii khayr jiraayo isagu u og yahay ummaddiisa, inuu uga warramo, u caddeeyo. Waana Nebi Maxamedka sidaa ugu horreeya ee sameeyey oo uga digo wax Allah wixii shar uu og yahay adduunyada dhacaya, inuu sharkaana uga digo ayaa xaq waajiba ku ahayd. Nebi Maxamedna waa uga digay calayhi salaatu wasalaam. Wa kul maa uxdis fi ddiini min bacdi fahuwa bidca wa dalaala. Wax allaale wixii lala yimi ee lasoo ixdaasiye, lasoo cusboonaysiiye, diinta lagu soo daray Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuuna diin laga dhiganaya ah, waa bidca iyo dalaal, waa bidco iyo dalaal. Qofka maanta odhanaya diinta anigu waxbaan ku soo kordhinayaa oo ila wanaagsan, waxay laba midun bay noqonaysaa: inuu beeninayo aayadda ko alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati, inuu beeninayo aayadda, inuu leeyahay Nebi Maxamed baa qariyey wixii Ilaahay noo soo diray oo na soo gaadhsiiyey. Labadaasun buu leeyahay. Marka qofka odhanaya maanka diinta waxaan Nebi Maxamed ku darin ayaan ku daraya oo saxaabadiisiina laga hayn, waa qof halkaa taagan markaas wey. Ismacuu qowla nabiyikum sala allahu calayh waali wasalam wa huwa yaquul: iyaakum wamuxdathaat alumuur, faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar, acadani allah waya. Iyaakum, iyaakum, uxadirukum, waxaan idinka digay oon idinka digay muxdathaat waa umuur mutajadidaat, adduunyada markaasi diin laga soo daba keenay diinta islaamka oo lagu soo daray oo lagu soo cusboonaysiiyey. Waa muxdatha, kulla muxdatha, wax kastoo markaa jadiid oo cusub xagga diinta, fa bidca, fa huwa bidca, waa bidco, oo kulla bidcana waa dalaal, kulla dalaalna waa fi naar. Muxdathe kasta waa bidco, bidco kastana waa baadinimo, baadinimo kastana waxay ku aroortaa fi naari. Xadiisun rawaa Imaamu Axmed fi musnadi wa asxaabu sunan fi sunanihim ila Nasaa'i, wa huwa fi saxiix aljaamic. Axibatii fi llah, qad raba nabiyu sala allahu alayh wali wasalam alumma calaa mabaadi asaasiya. Nabigu wuxuu uga tegay ummadda dariiq cad, mabaadi aasaasiyana waa uu ku rabeeyey oo aanay lumayn. Min hadihi almabaadi alukhuwa alatii hiya curwat lwusqa waraabidatu qawiyat bayna jamiici almuslimiin. Mabaadida aasaasiga ee saldhigga iyo seeska waa diinta ee nebigu ummadda uga tagu ku rabeeyey waxaa ka mid ah walaalnimada, alkhuwa fillaah, inay dadku noqdaan muslimiinta ahay walaalo Ilaahay dartii walaalooba.
Walaalnimadaa maxay ka dhigantahay? Waa curwad iyo guntinta adag, qofka qabsadaana aanu dhacayn oo lumayn, waana raabida oo aada u qawiya. Waa shay isku xidhaya ummadda islaamka, bayna jamiici ummati alislaam ayuu raabidka isku xidho u yahay walaalnimadu. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahii abuurtay addoommadan ee rasuulkana u soo diray, kitaabka u soo dejiyey, baa wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyagunbaa walaala. Kanaa ila dhashay iyo kanaa geera, kanaa ila gobol iyo kanaa ila qabiil iyo casabiyad ma jirto. Walaalka aabbiyo hooya kuu dhaleen hadduu muumin yahay, waa walaalkaagii, yacni fi liimaani wanasab, iimaan iyo nasabba kugula walaalka. Haddayna aabbiyo hooya kula dhalin, gobol kula ahayn, qudrina kula deganayn, laakiin uu muumin yahay, fa huwa akhuuka fillaah. Yaa maanta walaalnimadaa wax ku falaya? Yaa isku xidhiidhinaya? Yaquul nabiyu sala allah alay slam: ismacuu qowla nabiyikum fi daka alyowm. Maalintaa muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ayuha annaas, ismacuu qowlii wacqiluuh. Dadkii oo dhan buu la hadlay rasuulku. Wuxuu leeyahay: maqla hadalkayga oo weeleeya oo iga xiftiya. Taclamuuna ana kula muslim akhu lmuslim wa ana almuslimiina ikhwatun, laa yaxilu liimri'in min akhi ila ma acdaa can diibi nafsin minhu, falaa tadlimanna anfusakum. Walaalayaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam maalintaa iyada ah, xadiiska saxiixa ku jira: wali dhegaysto hadalkay, maqla oo si fiican u dhigto, dhuuxa oo iga xiftiya. Waxaad ogaataan, waad ogaanaysaan arrintaa, walaalka muslim kasta waa walaalka muslimka, muslim kasta waa walaalka muslimka. Maanta waxa nasiib darrada inugu dhacday dadka muslimiinta aynu odhan karno caqiidadii waa diin, manhaj, mabda, madhab, juqraafi ay wada degan yihiin, jinsi wada dhalasho ka dhaxeeya, luqad, xallaa waxaad tidhaahda markaa culture, wax kalaba isku wada dar, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddana maalin 24-ka saacad wuxuu faallaynayaa kuwaasi berigaa waxay naga galeen dembi bay naga galeen, godob bay naga hayaan, kanay yihiin, waa la xadhig maleebaya, nabar baa na buka, mana bogsanayo, kan kan kantay gurayaan. Halkaana waxaa jooga cadow cadaawadiisu 1000 sannadood dhaaftay oo ummaddan cadow u ahaa. Waxay iloobeen maa bayna cashiya wa duxaaha, barqa iyo galab inta udhaxaysay ku iloobeen. Walaalkayo, kuwii gacantana qabtay, kuwii noo gargaaray, hebel baa madaxweyne u noqday, hebel baa guulaystay, salaam baan u diraynaa, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, dhir iyo ubax baan u beeraynaa ayay ku leeyihiin. Nebi Maxamedna ballantiiyo dardaaranku inooga tegay waa midkaad arkaysa weyaan: almuslim akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yuslimu. Muslimku hadduu muslimka walaal u noqdo, ma dulmiyo, mana xaqiro, mana liido, cadowna uma dhiibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa uga tegay maalintaa qiyaamaha. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadalkayga maqla oo dhuuxa, waan idiin dardaarmay, walaalnimo islaam baa idinka dhexaysa eh. Muslimiintu waa walaalo, walaalka muslimka walaalkiisa xaqiisa kama qaadan karo ilaa can diibi nafsin minhu, ilaa uu raalli uga noqdo mooyaane. Xaq iyo xuquuqdiisa ma dhici kartid, naftiisa kuma xadgudbi kartid, ha taabanin, u daabaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sinaba ha u dulmiin, ha u duudsiin xuquuqdiisa. Daka fi dalika alyowm, qaala fi dalika alyowm, waqad wadaca alxal likuli almushkilaati bitamasuki bilkitaabi wasunna. Maalintuu rasuulku dardaarmayuu lahaa: khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda alyowmi, inaanan idinla kulmin baa laga yaabaa. Waa loo sheegay rasuulka bishaaradii markay timi: idaa jaaa nasrullahi walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix biismi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Aayad suuradda markuu akhriya, waad dhimanaysaa, tacsidaadii wey, mar haddaad risaaladii gudbisay, ummaddan ay diintii soo galeen. Deedna wuxuu leeyahay: maanta ka bacdi laga yaaba ay arki maysaan, iga qaato manaasigta xajka iyo cibaadaadka, tacliimtiina iga qaata, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay maalinta isagoo oo u dejiyey ummadda xalka iyo qaanuunka iyo cilaajka mushkilaadka ummadda ka hor imanaya lagu xallilo ee lagu furfuro, oo ah kitaabka iyo sunnada in la qabsado. Qaala: taraktu fiikum maa in tamasaktum bih lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Hada xadiis xasan. Shay baan dhexdiina ku dhaafay. Maa huwa? Shaygaasi muxuu yahay? Haddaa qabsataan aniga dabaday ma lumaysaan, buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyay. Hada huwa alkitaab, qur'aan kariim munazal min cindi rabbi alcaalamiin wa kalaamu rabbi alcaalamiin, laa yushbih kalaam alaadamiyiina walaa kalaam almakhluuqiin.
Waa kalaamka munasalka Ilahay xaggiisa ka soo degay, minhu badaa wa ilayhi yacuud, isagaa ku hadlu ka soo baxay, waanu noqon doonaa. Kitaabkani dhexdeena inta laga rafciya Ilaahay loo celinaya, waana hadlu ku hadlay. Bashar iyo bini aadan iyo jin iyo insi iyo makhluuqna hadalkooda ma shabaho. Kitaabkaas iyo sunnadayda buu yidhi, waa tafsiirka iyo fasiraya kitaabka Qur'aanka, waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhalinyaro malaaxido laga dhigaad arkaysa oo sunnadii rasuulka ama le qur'aaniyiin baanu nahay, qur'aanna garan maayan, sunnina waaba inkirin, ku gaaloobeen. Sunne waxa la yidhaha ma ogolin bay dhahan. Kitaabka wixii ku jiraan ogolay, amaa wixii ka baxsan ma ogolin bay leeyihin. Xataa walaa kitaabkaanay ogolay. Ma ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xaggay ka imanaysaa aayaddaas? Nebi Maxamed wuxuu la yimi o dhan qaata, sunnu noola yimi. Sadiga aayadda beeniyey, qur-aankii beeniyey. Anta kafarta bilkitaabi wasunna labadiiba. Markaad leedahay qur'aani baan ahay, sunnana ma doonayo, qur'aankana waad ku gaalowday, sunnihii nebigana waad ku gaalowday, leanna qur'aankaa ku amraya sunnada nebiga inaad qaadato. Axibatii fi llah, falnakun ikhwatan mutaxaabiin washurakaa mutacaawiniin waxdatan mutamaasika. Maxaana laga rabaa? Ikhwo mutaxaabiyo is wada jecel waa inaynu noqono. Waa ayna maxaba? Xaggay dhexdeena maxaba ka taallaa maanta? Way iswada karahday, isqardooftay, oy diin iyo adduunyaba isku seegtay, diin bay isku khilaaftay, adduunya isku khilaaftay, wax walba way isku seegtay maanta iyo dadka ummadda isagu. Walow anfaqta maa fi lardi ma alafta bayna quluubihim. Nebi Maxamed baa lagu yihi, haddaad dahab bixiso arlada muggiyo dahaba maad isu keenteen, walaakina allafa Allahu baynahum. Ilaahay baa isu keenay, adigu isumaad keenteen. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik. Shaksiyad baa Ilaahay kaa dhigay raxmad iyo naxariis iyo bashaashad iyo farxad badan oo dabicsanaan badan oo liin ah. Haddaad mid dabeecadka kale oo qalbi engegan noqon lahayd, ummadda way kaa yaaci lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wabiraxmatin min Allahi linta, waa naxariis adiga iyo addoommadaba loo naxariistaad u dabecsanaatay kugu soo urureen. Ila waa nebiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxma lilcaalamiin waxaan ay looma soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kuwa caaya, yahuud iyo nasaara, maalin walba caaya, raxmadooda loo soo diray fi dunya. Adduunyada waxaa koonka joogo dhan buu naxariis u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ka dhiganaya, ninkii iska diidaya, isagay u taalla. Inay noqono ixbad, ikhwad walaala ah oo mutaxaabiin oo shuraka ah nolosha oo dhan, oo mutacaawiniin oo iskaashanaya, khayrka iyo biriga isu kaashanaya, waxdad mida oo sidaa isu haysato, mutamaasik. Almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih. Muuminku muuminka waa sida dhismahaas oo kale laysku dhaabay, laysku dhejiyey, tiirarka lagu adkeeyey, gidaarada iyo saqafka iyo sabada lagu adkeeyey. Dabeedna rasuulku faruhu isdhex geliyo, wuxuu sidaa siduu muuminku muuminka ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taraktukum cala albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiqu canha bacdi lahaalik. Dariiquna waa cadiyey, rabbuna waaxid wa nabiyuna waaxid sala Allah alay slam, ودستورنا القرآن، وأبونا آدم واحد، منهجنا واحد، نحن أمة واحدة. ما الخلاف؟ ما التباغض؟ ما التقاطع؟ ما التدابر؟ Markaynu ummadda sidaasa nahay ee Rabbi keliya caabuday, rasuul keliya loo diray, kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey, ummad keliya too waaxida Ilaahay ka dhigay, dariiqooduna mid yahay, maxay isku dilayaan ee isku khilaafayaan? Kitaabkii sunnadii baanay ku dhaqminay, ka tageen. Dabeedna buushe iyo baalashleh iyo balaayo jinni iyo farsho iyo khamri iyo qaad iyo daroogo iyo xashiishad ayaa lagu harqiyey. Cadowgoodaa kala qaybsaday, caqiide iyo akhlaaq waa la bedelay, waa la qaylinaya maanta shacab iyo dowladba waynu gacan gallayey. Haddaa gacan gasheen, kitaabka qaatatay. Walan yaslux aakhiru hadihi lumma ilaa bima salaxa awaluhaa. War ummaddan aakhirkeeda kuma islaaxo wixii Nebi Maxamed ku islaaxiye kuwii hore waxaan ahayn. Hadday dhab idinka tahay inaad halaag ka baqanaysaan, irjic ila alkitaab wasunna, dabiqu lkitaab wasunna, axkimuu shariicata araxmaan. Kitaabkii sunnaha dabaqa, shareeca Ilaahay raxmaanka idiin soo dejiye ku dhaqma. Wailaa haddii kalan hawas afka baarkiisaa ka liidin, runna idinkama aha. Cayaartaa meel kalaa ka tumaysaan, rag baana ballan isugu ogtiin, adduunyadana waa fasahaadinaysaan. Haddii kale hala idinka helay kitaabkii sunnada ku dhaqmaysa. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخوة الإسلام، يقول نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم يوم حجة الوداع وهو يبين حرمة الدماء والأموال والأعراض بين المسلمين. Waa kan nebigiinni waxa uu leeyahay maalintii xajatulwadaac, isagoo ummadda u caddaynaya dhiiggeeda iyo maalkeeda iyo sharafteedu dhexdeeda inuu xaaraan kala yahay. Ina dimaakum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Nabigu wuxuu leeyahay, war dhiigagiinna ha daadinina, waa xaaraan dhexdiinna. Maalkiinna ha dhicina, dhexdiinna waa xaaraan.
Sharaftiinna ha jeexina oo ha dilaacina oo ha ku tumanina, dhexdiinna waa xaaraan. Ka xurmati yowmikum haada, xurmatu yowmi naxr, maalinta markaa ciida naxri uu rasuulku taagnaa, siday maalintaasi xurmad u leedahay ayay markaasi loo xarimay intaasoo dhan. Ee uu xurmad u leedahay bishiina Dulxija ee xurmada lihi, ee xurmad u leeyahay beledkiina xaramku, waa garanaysaan, Carabina way ka dhereegsanayd saddexduba inay xurmad lahaayeen, waana ixtiraami jireen. Sidaasoo kale dhiigga iyo maalka iyo sharaftana loo xarimay dhexdeena. Xataa talqow rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Sidaasaa loo xarimay oo weligeed loo bannaysanayn jeeraad Rabbigii la kulantaan, idinla xisaabtamo dabeed oo idin weydiiya acmaashiinni aad samayseen Rabbi subxana wa tacala maalinka qiyaama. Alaa falaa tarjicuu bacdii dullaala, wa fii riwaayatin kufaara, yadrib bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadeed gaalaha noqonina buu nebigu. Bal wuxuu uhi nebigu calayhi salatu salaam, kuwa dalaal iyo dullaala oo baadinimo ku sugan ha noqonina aniga dabadeed, oo barhba barhka kale qoorta ka gurayo, wax raxmadana aanu u samaynin. Maxaynu haynaa maanta? Waxaynu haynaa maanta waa lagu tumanayaa, qofba qofku ka adkaa. Hablihii yaryaraa waa la xoogayaa, inamadii yaryaraana waa la xoogayaa, ducafadii iyo aytaamtii iyo agoontii iyo dadkii jilicsanaana baalka la marinaya, ama nafta ayaa laga siibayaa, ama cirdigooda iyo sharaftooda la dhooqaynaya, la wasakhaynaya, ama maalkooda ayaa la dhacaya. Maanta ninka qawiga ee darkiisa difaaca mooyaane, kii kale waa laga duminaya. Kaan dadka dulmiina waa la dulmiyaya. Waa sidii Carabtuba ahayd, saasoo kale unbay ahaayeen. Xukunka iyo xeerka la samaystana daciifkiiyo looma ooyaanka ayaa lagu fuliyaa. Kii laakiin haysta gaashaan adag iyo gasam, gasam luqada Xabashiga ka istakfurlaysanayaa, annaquud, lacag haysta, lacag, lacag, waa iska tegaya isagu. Albaabada xadiidkaa laguma xidho, albaabada xadiidkaa kuma xidhnaado qofka lacag haysta. Anigu waa naqaanaa reerkiisa, jeelasheedoo dhanna waan soo aragnay. Kuma xidhnaado adeer, lamana meermeeriye isaga. Horey horey baa looga qaadayaa birta, horey horey baa looga qaadaya, horey horey baa looga qaadaya. Dhiig iyo cardi iyo maal iyo sharaf sidii neelooga xarimo xaaraan u yahay, kama fi saxiix Muslim. Waqad ashaara nabiyu sala allahu calayh waalihi wasalam fi daka alyowm ila ahamiyati qadci lmuslim cilaaqata biljaahiliya kuliya awthaaniha wasaaraatiha waribaha wagayri dalik. U hadlay Nebi Maxamed, waxaan u tilmaamay maalinta qiimadda ay leedahay qofka muuminka ahi cilaaqada iyo xidhiidhkiisa inuu ka goosto waxa jaahiliyadda la yidhaahdo, dhammaan ashkaasheeda iyo noocyadeeda o dhanba, hadday tahay asnaamteeda iyo wixii la caabudaya asnaamta ah, hadday tahay utuntiiyo aargudashadeedii, hadday tahay ribadeedii, hadday tahay casabiyadeedii, hadday tahay fakhrigeedii iyo faankeedii, cilaaqada in loo jara ayuu rasuulku amray oo qofka muuminkii ka go'o. Walaysa xadiiduhu mujarad wasiya. Markuu arrintaa ka warramayo dardaaran keliya maaha, bal kaana xadiiduhu xadiidu nabiyi sala allahu alay slam fi dalik bisiiqat alqaraar. Qaraar go'an buu rasuulku ummadda u soo jeediyey markuu arrintaa ka warramay. Kullu shay min amri aljaahiliya taxta qadamii mawduuc, saasoo kale u odhanaya rasuulku. Shay kastoo arrimihii jaahiliga ka mida gomadayda hoosteeda geliya, dibna loo soo fari maayo, loo soo saari maayo. Dimaau ljaahiliya mawduuc, dhiigagiiyo utuntii jamal jaahili la kala galay adinka hoostiisaan geliyey buu yidhi. Dhiigga ugu horreeya hadur laga dhigayna waa dhiiggayagii buu yidhi, haddaanu nahay Bani Haashim, weladkii markaasi uu la odhan jiray Ibnu Rabiica ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib, dhagaxa iyadoo laba qolay surturaya lagu dilay, kaasna waa ka kac buu yidhi, ka ugu horreeya wey. Riba aljaahiliya mawduuc, ribadii jaahiligana waan dejiyey, waan dhaafay. Wax ribo laysu raacaya ma jiro. Waxaana ugu horreeyay ribana riba Alcabaas cami nabiy, ribaduu isticmaali jiray adeerkii nebiga Cabaasa, iyadana waa la dhaafay buu nebiga. Qaraar buu ka dhigay go'aan aan dib loogu laabanin nebiga calayh salaatu wasalaam. Waqad amara sala allahu calayh wasalam bilwuquuf biljaanibi daciif sawaan kaana imra'a aw mamluuka. Wuxuu kaloo rasuulku faray ummadda inay ummaddu dhammaanteed istaagto, isdhinac taagto daciifka, ka daciifka ah, ama gabadh ha noqdo ama addoon loo taliya ha noqdo, midka daciifka aan xaqiisa dhacsan karin, loo yarna aan isu noqon karin, loo yarna aan qabsan karin, cidina u doodayn, dhinaciisa inay isu taagto. Wa awsaa fii khudbatihi bilmar'a. Ducafada waxa ugu horreeya gabadha. Gabadha ayuu rasuulku faray, u dardaarmay wanaag in markaas iyo xuquuqdeeda la dhowro ayuu u dardaarmay. Faqaala sala allahu calayh waali wasalam fi daka alyowm: fattaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaan illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah.
Walakum calayhina an laa yu'dina fii furushikum axadan takrahuuna, ila aakhir alxadiid kama rawaahu Muslim. War Ilaahay ka baqa oo xaqa dumarka Ilaahay kaga yaaba, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaaliya xaqa dumarka. Dumarkani maxaa yihiin? Waxaa ku qaadateen cahdi iyo ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin dhiibay, idinkula ballamay wey. Xubnahooda waxaa ku guursateen oo ku xalaashateen kelimadda Ilaahay. Ilaahay idinku meheriyey xaqa iyo sharciga iyo kitaabka idinku meheriyey uu amray ayaa ku xalaashateen. Idinkuna xuquuq baa ku leedihiin gurigiinna iyo furaashkiinna inaanay cagta u saarin oo aanay soo gelin oo aanay ku joojinin axad idaan raalli ka ahayn, baciidan kaana aw qariiba, mid dhow iyo mid shisheeyaa, gabadh iyo qayrkeedba. Ninka gurigiisa cid aanu raalli uga ahayn iyo furaashkiisa gabadhu ma soo gelin karto. Wain facaluu dalika fadribuuhunna darban hayra mubarax, buuhi nebigu. Hadday gurigiinna u idmaan, ololihii baa soo gelayo, kuwii sheekada doonaya guriga soo gelayo, kuwii qaadka barjeynaya halkaa noo gogol waan barjaynaynaahay. Dumaashi oo dumaashigii mee? Ninkii aad dumaashiga kugu noqotay xaguu joogaa? Guri gabadha iska joogtaa iska soo gelaysa, saad ka dhex ololeynaysa, saad ka dhex tumanaysa, ood leedahay ololeeya soo bax, ood leedahay barjahaanu ku barjaynaynaa, ood leedahay fadhiga noo badhnee, telefishinka noo shid, guriga shaaha ka soo kari, sharaabka keen. Yaa kuu idmay? Man adana lak? Iyaakum adukhuul cala nisaa. Xaggaday Maxamed ka tegaysa sawka yidhi dumarka ha u gelina. Dumaashi alxamu lmowt miyaan odhan nebigu? Dumaashigu waa ka ugu daran, laba tuhmaan khatar weeyaan, waaba geeri buuri isagu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumaashiga guryaha soo gala waaba geeri buuri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaaliya dumarka free freshtiinana iyaynay markaa cid kale markaa fadhiisanin. Walahunna calaykunna risquhunna wa kuswatuhunna bilmacruuf, buuri nebigu isla xadiiska. Markay xuquuqdiinii idin siiyaan, iyaguna xaq bay leeyihiin inaad masaariif siisaan, ood mariin siisaan, oo hoy siisaan, oo daryeel siisaan si macruufo dhexdhexaada, laa shadad walaa waks, xadgudub iyo nusqaantoona aan lahayn. Xuquuq, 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 xuquuq bay nagu wareeriyeen. Miyay hayaan xaqa iyagu? May sheegaan xaqa iyagu? Maya, maya. Waxaynay shandad sida garowga qoorta intay ka laalaadiso dameeridhaan raacay noqotay, farenji gaal iyo waraabadadowba ay daba gashay, kolba qaarad ka tallowdo. Xuquuqda sheegay ku dhaqaya waa inta si wax kasta doontaba loogu falo. Asay xuquuqu sheegeen. Laa wallahi inaanay taasi xuquuq ahayn. Xuquuqda waa midkii Ilaahay u ratiba, rasuulkuna u bayinay calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamku aynu ku hayno. Dumar xaq kale ay leeyihiin ma jirto, meel kale xuquuq ku dhammaystiranayaana ma jirto. Axibatii fillah, qad shaddad sala allahu calayh wasalam fii wasiyati bilixsaan ila ducafaa. Nebigu dardaaran xoogan xoogan buu uga tegay samafalka ducafada. Faqaala sala allah alay slam fii maratin ukhraa: allahuma inii uxariju xaqa daciifayn alyatiimi walmar'a. Rawaahu Nasaa'i ibnu Maaja, xadiis saxiix. Wuxuuhi Ilaahayow, uxarij macnaa ulxiq alxaraj waalithma ilaa man dayaca xuquuqahuma. Ilaahow, waxa aan dembaajinayaa oon dembi iyo xaraj iyo cidhiidhiba haleeshiinaya axadka labadaa daciif xaqooda dayaca, alyatiim agoonka, walmar'a iyo gabadha. Garabkaa lagu dhuftay maanta agoontii waa lagu xoogsadaa, xirfad iyo xeelad bay noqotay lagu soo gabaday agoonta, lagu agwarwareego, la caddaysto, xoog loo dhaco agoonta, si la doonaba laga yeelo. Gabadhii daciifadda ahaydna maanta waad arkaysa. Hada taxdiir min anabiy sala allah alay slam khaas yatacallaq bitacaddi cala ducafaa, calaa haulaa dacfi. Waa digay nebigu digniin weliba gaarku ah xadgudubka lagu sameeyo ducafada. Waa midka ugu daran weeyaan xadgudub mid jira, midka ugu daran weeyaan. Haddii gabadh maanta waxaan maqlaynaa munadamaad xuquuqiya oo u dooda xuquuqda gabadha, munadamaadka xuquuqda gabadha u dooda aragne, qaar rag u dooda ma haysaan? War kooxo rag u dooda xuquuqda ragga, xuquuqda ragga maa ka maqasheen? Ii jawaaba. Haa, maya? Waa maya wey. Maxaa ragga loogu doodi waaya? Rag way isku filan yihin, xoog bay leeyihin, Ilahay daaqad buu siiyey, soo maha? Gabadhi meel kastay joogta, hadday wasiirad ka dhigaan iyo hadday madaxweyne ka dhigaan iyo hadday agaasime ka dhigaan iyo hadday baarlamentary ka dhigaan iyo hadday dowladda hoosiyo minashiibiya ka dhigaan iyo hadday guurta ka dhigaan iyo hadday madiirad ka dhigaan, waxay doonaanba ka dhigaan, waa daciifadu weeyaan. Xaaladdu markay ku oodanto, quwaddeeda u dambaysaa nihaayiga ahi huwa albukaa, waa inay ilmada balala ka siisay oydo, waa inay oydo, xeelad iyo quwad kalema haysato. Ilaa yowmi alqiyaama xataa yarisa allahu maa fi samaawaati waalardi, ilaa Ilaahay adduunyada oo dhan isagu u dambaynayo, gabadhi saasay u jilicsantay. Maxaa ugu doodaysaan hadday isku filantahay gabadhu, ragga la siman tahay, meel walba boodi karto, karti leeda, wax iska dhicinayso, xaqeeda risanayso? Maxaa ugu doodaysaan? Way og yihiin inay daciif tahay iyaguba.
Haddayna daciif ahayn lama odhanin gabadhay halkaayay marin oo socdaalin ilaa maca maxram, inuu maxram la socdo mooyaane. Weliba maxram baad sheegaysaa imanka, waxay leedahay bas iyo gaadhiyay raacin ila maxramkeedu la socdo mooyaane. Xataa fi lmadiina, magaalada dhexdeeda bas iyo taxi yay midna raacin ilaa maxramkeedu la socdo mooyaane. Sababtoo ah miyay ku nabadgashay? Inta hilbaheeda sida tukaha loo fadhay baa raqdeediina bohosha lagu tuuray. Waraabadadow, waraabadadow baa inaga dhashay. Waa wixii dhexda raac ku dhashay oo miidhan baa adduunyada jooga. Wixii dhexda raac ku dhashay iyo fasahaadkii oo dhan ku dhex dhashay baa adduunyada maanta fasahaadinay. Xaaraanta lagu koriyey, xaaraanta shaydaankaba laga naarin, bisinkana loo qabanin ayaa adduunyada fasahaadiyay. Quluubu diyaa fii jusmaan ilinsi buu rasuulku ku sheegay. Waa quluubtii yeyda iyo waraabaha buu yidhi oo jidhka bini aadamka ku jira qalbiyadu. Naxariis ma leh, tudhaalo ma leh. War haddaad sida tukaha iska dhuuqday oo sida raqda ka dheragtay oo waxaad doonto ku samaysay, maxaad nolosheeda ugu xistiday? Orod iska tugun maa tidhaah. Xataa intaasi ma qancinaysa, soo ma? Warya, qofku dheriga uu markuu ka rito fadhaalka iyo bileedhka, markuu ku cuno, ku cuno, ku cuno, ku cuno, aad yar wuu xadhaa ama wuu dhigaa meel beedhsan buu dhigaa. Suuliga miyuu ku ridaa malqacadda iyo xeedhada? Ya subxaan Allah. War waad ku istimtaacday, waad ku raaxaysatay oo waad boobtay oo sharafteedii cirdigeedii baad baabiisay. Maxaad u gowracda deji? Maxaa tahayna kugu tilmaamnaa marka? Bal haddaysa sifee waxaa tahay noocaasna way ku badan yihiin. Weliba waxbaa ka dambeeya waxaan muu waayin xumaan iyo faaxisho kuwaas. Lidalik jacala Allah tabaaraka wa tacaala alqawat cala rijaal. Sidaa darteed baa mas-uuliyadda Ilaahay ragga u saaray. Maxaa dumarka mas-uul looga dhigi waayo? Baad nagu leedahay anaga bay mas-uul noqon karaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda ee qawaamka u dhiibay dumarka inay hogaamiyaan. Sababtu waa maxay? Raggu quwadda badanka iyo diinta iyo caqliga iyo sabirka iyo adayga iyo go'aan qaadashada uu ka adagayay dumarka raggu. Iyo raggaa laga dhigay inay bixiyaan masaariifta iyo mariinka iyo biilka iyo meherka iyo wax walba iyo gureyn iyo tare. Raggaa maalkooda ku nafaqeynaya dumarka baa Ilaahay ku fadilay. Yacni raggaa fadilan marka, raggaa hogaamiyaa marka. Gabadh, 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 lan yuflix qawmun wallow amrahum imra'a. Gabadhii iyadii baa hoogtay marka la dayacay. Haddaad hormuud ka dhigatana la hoogtay adna. Qaar badanoo dumarka la hoogay baa badan oo hadhow hooga bal halayn doona sida haweenka ayaa dhulka ku badan. Ilaahay haynaga qabto, haynaga yareeyo kuwa. Qiiratu rijaal shahaamatuhum. Waragoo ma qiirootaan gabdhaha sidaa loo gelaya? Ma hu qiirootaan? Ma badbaadisaan cirdigooda oo sharafta iyo diinta ku badbaadisaan ay qiyamka inoo dhigay diinta Islaamka? اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. اللهم انصرهم وسدد رميتهم وقو عزيمتهم وثبت أقدامهم وألف بين قلوبهم وحد كلمتهم على التوحيد. اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، وفرج كربتهم وفك أسراهم وأطعم جائعهم وأسقي عطشاهم وداوي جرحاهم وارحم موتاهم يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان.